Nidaamka heshiiska rayidka ah ee qaranka dib loogu yegleelay. Aqoon-yahan Cabdiqaadir Jirde oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan ayaa sharaxaya cidda ay ka timi talada lagu dhisay Somalilaanta cusub ee gooni isu taagtay.
SNM did not force itself on these people. It collected them in a clan conference.
SNM may qasbin dadka, waxay ururiyeen taladii, waxayna ku celiyeen gacanta waxgaradkii beelaha. Waxaa la isweydiiyey halka ay u dhaqaaqayaan, halka go'aanka guudna uu ahaa in laga tashado Soomaaliya. Kama iman SNM ee waxa uu ka yimi odayaashii lafdhabarta u ahaa, kuwaasoo lahaa bes intaas ayaa naga badan.
Who decided enough is enough.
SNMna waa ay dhaqaajinaysay howshaasi, hase yeeshee ma ay ahayn cidda keliya ah ee talada goonaysay.
SNM waxa ay samaysay wax gooni u ah oo aan ka dhicin Afrika inteeda badan. Waxay ahaayeen dhaqdhaqaaq xoreyneed oo hubaysan oo awood leh, haddana waxa ay u codeeyeen inay hubka iska dhigaan, taladana farta laga saaro hoggaan rayid ah oo go'aan ka gaadha mustaqbalka dalka. Waxaana xilligaa la qabtay shirkii wadatashiga ee magaalada Boorama. Hamish Wilson oo ahaa qofka keli ah ee ajnabi ah ee goobjoogga ka ahaa islamarkaana kaydiyey taariikhda shirkaas Boorama ayaa waxa uu Raage Oomaar uga sheekaynayaa wixii uu indhihiisa ku arkay intii uu socday shirkii Boorama.
Now, the Borama meeting is in many ways, in my opinion, I think it's the greatest achievement in
Kulankaasi Boorama, aniga aragtidaydu waxa aan ku qeexi lahaa inuu ahaa mid ka mid ah guulihii isfaham ee ay gaadheen dad Soomaali ah, sababtoo ah waxay u maamuleen qaab cajiib ah, iyaga oo magaalo keliya isugu keenay dad kala duwan oo ka kala yimi kooxo kala duwan. Waxaana muddo 4 bilood ah u fadhiyeen kana doodayeen si ay mustaqbalka dalka Somaliland go'aan uga gaadhaan, iyadoo cid kasta danaheeda lagu ixtiraamayo.
It wasn't so much concerned with discussing the past or what had happened. There was no soul searching about who did this and who did that and what was right and what was wrong.
Lagumana mashquulin in la gorfeeyo wixii hore u dhacay iyo in la raadiyo kan ciddaasaa samaysay iyo kaa ciddaasaa samaysay, waxaasaa qaldanaa iyo ciddaasaa qaldanayd. Waxaana ay shirkaasi u galeen qaabkii odayeynta ahayd ee ugu wanaagsanayd marka loo eegayo dhaqanka isqancinta ku dhisan ee Soomaalidu ugu yeeraan xeerka, kaasoo ay haddana waafaqsan dimuqraadiyadda.